Yaabanahay.
Ma jabhad baa noqonaysiin? Ma dagaal baa galaysiin? Ila wax kale ma haysiine.
Waa.
Wax allaala waxaa qaban kartiin ma ii sheega, Habar Jeclay. Ila maantaba nin yaroo 12 kilomitr dega oo hashinkiima baa kabaa u qaadaysiin.
Wakaa.
12 kilomitr buu degaa. Ma garatay?
Ha.
Asaga iyo maanta Dhulbahantaa badan reer ahaan.
Waa run.
Markaasaa idinkoo qabiilka intaa weyna oo dadkaas weyna baaxaddaa dega baa ina yar oo hashinkii imiyo Cosoblo la yidhaahdo aftaag khalad ka fahmay. Ware waxaan kuu sheegaya, Cosoblow, rag waa lagaga daalay kibir iyo aftaag. Waxay ku dhaamaan, walaalo, rag waa la waayey. Habeen wiil ka hor baa sidaa lahayd. Laakiin aynoo qalbigaaga madow iyo codqada waa ninkii shalay aaskii Buubaa iman waayey, yani heeruu maanta Garxajis necab yahay Muuse Bixi. Aaskii buu iman kari waayey, aaskii buu diiday inuu imaado.
Waa caynka cuqdad, cuqdad.
Yani waa ninka meydka u garsoori lahaa. War meydkii waa dhintay, kaalay oo Ilaahay ajar ugu raadsan meydka soo dadkii dhan way soo baxeen.
Ma jirto.
Ee iskaga soo bax madaxtooyadana afarta koore laga alaalanayo.
Ma jirto.
Malakamoodkiiba waa ku iman doonaa.
Ma jirto, adeer.
Laakiin waxaasoo dhan waxay kaga daran ayaan darada tolkeyga Habar Jeclo aan ka dhashay ee foorara ee sida qumqumka iyo faalka loo akriyo hoos u foorara. Aana fakireenba, aana wax sensible ku hadli karin. Hoos bay u fooraraanba. Hoos ma hadlayaanbaba. Waa la fooraraa.
Yonisow, waxay adeer imika wadaan. Miyaad ka ambanaysaa guddidii doorashooyinku inay toddoba ahaayeen? Ninkii la odhan jiray Salebaan Yuhuud
Gartay.
iyo ninka Korandhaqle waxay yidhaahdeen in laba mid Kulmiye ah iyo mid guurtida ahi uu iscasilo sidaan doorashooyin u dhicin. Taasaa lagu jiraa.
Gartay.
Taasaa lagu jiraa. Waxaa la doonayaa in foodo la geliyo oo aan doorasho ka dhicin, dabadeeto lays cuno dadka xaabadaasina ay halkaa lagu shidshido.
War lisma cunaya. Ilaahay baan ka rajaynayaa qorshaa socda, mudaaharaad weyn oo Hargeysa keliya laga dhigayo Ramadaan markay dhammaato. Taa waa lagu kala baxaya.
Maasha Allah.
Cosoble hadduu aaminsan yahay meeshaas ka fadhinaysaa, waa nin xisaabta laba laba ku dar iyo waa 10, been buu isku sheegay. Marka waxaan rajaynayaa tolkayga Habar Jeclo inay su-aashaa maanta bal maskaxdooda geliyaan. War 1994 ba Garxajis la isugu tegay, waxa laga qaadi waayey. Maanta nacaybkii berigaa ilaa hadda haddaan leedihiin Garxajis Habar Yoonis iyana soo korin oo Muusaan la jirinaa, khalad kula soconaa. Waa waayahay, khalad kula soco Muuse. Muuse tolkiisi maxaa, tolkiisa ma dhimanayaan? Adu maxaa u dhimanaysaa?
Waa ta lala yaabayahay.
Muuse deegaan ahaan dadku ka soo jeedo shan kamay dhiman. Adigana 100 baa kor u dhaaftay.
Waa run.
Dee markaa waa yahay yani yaa xaabada lagu guraya?
Innaga.
Suldaan, ii sheeg bal horta.
Wax adeero, waxa xaabada lagu gurayaa imika horta dhallinyaradii yaryarayd mushaharkii baa laga gooyey, kuwii Heego Heego u shaqaynayey.
Gartay.
Ee Habar Jeclo way cabaadayaan.
Maxaa loo cabaadayaa waxaas?
Dee xaaraan baa loo cabaadayaa kowdhe.
Gartay.
Markaa waxa weeye adeero, waxa la helay eeg marka bal Ilaahay baan kugu dhaariyay ninkii Fiqishini, Cali Hambo, maxaan ku idhahda, ina Xinif, mujrimkaahin, Salebaan Yuhuud, ina Gaafaadhi, bal waxay ku shaqaysanayaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna red baa saaran, red heer two alif kii la baaskareeyey alaankaa lagama shaqayn. Waxaana laga shaqaynayaa dhibaatada Habar Jeclo inay baaba'do, in lagu shaqaysto, in la shito, in deriskeeda lagu diro, in Garxajis lagu diro, in Dhulbahante lagu diro, inaanay fadhiisan oo ay xiiqsanaato, kana tashan maayaan. Iminka waxaanu golaheenna waad ogtahay badbaadada Habar Jeclo inaynu qurbo joogteennu isa soo urursannay oo 25 nin aynu ka soo saarray, ninkii kastaana shan askari mushaharkiisa bixinayo.
Taa waa diyaar baa loo yahay.
Marka waxaanu leenahay inagu wixii xalaashaa baynu badbaadsanaynaa. Wixii Hargeysa iyo policy reer galbeed ku shaqaynaya innaga xaggeenna waa ka dhintay, waana dil. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa policyga Habar Jecle iyo deriskeeda iyo degaankeena. Ninkii kastana halkaasaan uga sheegay in aynu siinayno guddi ninka askarigii kasta $100, oo ninkii kasta oo qurbajoog keliya aanu nahay, oo askarigii 100 uu qaadanayo, nin waliba shan askari bishii mushaharkooda uu qoray.
Waa hadal wanaagsan taas, warkaas waa cadi.
Waa cad yahay warkaas. Marka inta inagu xalaasha un baynu badbaadsanaynaa, targetkeenuna waa Berbere, insha Allah bidmillaahi kariim. Wax laysu qarinaya.
Ilaahay baan ka rajeynaya, laakiin Habar Jeclo su-aasha waxaan ka jeclaan lahaa inay kasoo jawaabaan.
Kama jawaabi, waa munaafiqiin, kama jawaabayaan adeer.
Naceeb loo qabo Garxajis, Habar Yoonis, Doctor Cero inuu koro, war adiga gacantaada kuma jirto, Cosoblena kuma jirto, Ilaahaygiina abuurtay bay gacantiisa ku jirtaa.
Nacam adeer, nacam.
Dayuus baa tahay haddaa iska dhaadhicisid inaa Cosoble meesha ku haysid. Muuse Aftaag baa meesha ku haynaya kibir. Ha fadhiyo. Wallaahi waxaan kuu sheegaya oo bilaahi talaa, rag baa nool, waxaana xisaabsatay Cabdoo khalad xisaab. Been baa sheegtay. Beenaalaa tahay hadaad iska dhaadhicisid. Habar Jeclo meel allaale meelay joogaan hadday maqlayaan, waa been bay iska dhaadhiciyeen.
Way Maqlayaan, wad wadadeer waxaa taa u sheeg, way ku jiraan, ilaa saraakiishii baa ku jira.
Been bay iska dhaadhiciyeen.
Ilaa Cali Ilaa Cali Han baa ku jira, Cali Hambo.
Waxaan caddaynayaa inay Waan u sheegay, war yaa dadka, war askarta War si kasta waan ula hadlay.
Ina Ximid baa ku jira.
Maanta waxay ku biyo shubatay inay biyo ka dhibcaan tahay. Kelmadda keliya ee ay diidan yihiin waxa weeyaan inuu Garxajis uu soo koro, uu madaxweyne ka noqdo Somaliland.
Bal ka war.
Marka taa ayaguna ku biyo cabaan, waxa la yidhaahdo Somaliland maba jirto horta. Hartidii waa tagtay. Waxa la yidhaahdo Isaaqlaana adduunku wax taqaana iyo wax meela ka shaqaysa ma jirto.
Waa gartay.
Marka bal meeshay tegayso, war Habar Jeclo deegaanadeeda hal hal ceel uma qorna.
Ma jirto.
War waxba kuma haystaan.
Ma jirto.
Haddaa laamiyadii ma dhisin, war waxa ay ku haystaan kaala sheeg.
Ma jirto.
Kulligood waxaa umalaysa inaysan xiran yihiinba.
Ma jirto. Masir xanee waxaasaa hogaaminaya nacaybka, nacayb baa hogaaminaya.
Kaa wacdin iyo waa laba gurub. Kaa wacdin wuxuu qoranaya qarankii kalena Habar Yunis buu necab yahay. War Habar Yunis waa rag adoo kale, waa isdisheene ka soconiyo doqon yahow. Oo ninkan waxaa isweydiisaa 5-tii sano uu fadhiyey iyo dhibaatadana Habar Yunis iyo cudqadan kugu jirta keebaa badan? Iyo Muuse Bixi 5-tii sano wuxuu kaa qaaday.
Wallahi waa.
Muuse Bixi dhul buu kaa qaaday, diyaaradahaagii buu xidhay, deegaanadaadii buu xoogay, lacagtaadii buu qaatay, shidaaladii raggii Habar Jecla tujaarta Islaam buu ka qaaday. War Muuse 5-ta sano wax uu kuula haray male, sagxaduu ku dhigay financially. Dhaqaale ahaan dhulkuu ku dhigay. Markaasaa waxaa ku haystaa been been mar hore la faafiyo fogaatay. Habar Yoonis, Habar Yoonis iyo korin meesha. War waxaas wuxuu rag ku hadla maaha meesha, hadal sensible la kaalayaniyo oo ragga ka gadma. Adeer, intaasaan ku darayaa, aad iyo aad baa umahadsantay.
Maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah khayr adeer. Waayo adeer. Habar Jeclooy oo kuwa aqoon-yahamiintiinniina ka soo jawaaba, ka soo jawaaba, ka soo jawaaba, ka soo jawaaba. Waxaa ka jawaabtaan bal waxaanaa Muuse Biixi u daba taagantihiin. Wata laydin soo weydiiyey waa Habar Jeclo, waa sandaladii. Ka soo jawaaba, waxaa ka soo jawaabtaan reasonka aad maanta ninkan korandhaqle u daba socotaan. Soo nacayb reereed maaha? Bal Garxajis iyo Harti markaynu sidaa ka noqonno, xagee lagu wadaa reerkii? Aan idinku soo celiyo wixii askariya ee jooga Laascaanood iyo eeriyadeeda ee Habar Jeclaa, askarigii $100 baanu haynaa. Layma sheegin iyo igu soo celi markaad exit weydo, ha odhanina. Ninkii askariya waddadii aa ka bixi lahaydee aanu idin soo marin lahayn iyo mushaharkiinnii baa annaga idin hayna, iskaga soo baxa nin walowba degaankaagii. Nambarkaygana waa haysaa, ku soo baxa. Waayo maanta su'aal aa ka jawaabi kartaan ma jiro. Garxajisna waxaan leeyahay, nimayow Garxajis, waad aragtaan, Dhulbahante alliance noqda. Garxajisow, Dhulbahante alliance noqda.
Berigii Marya Alool waynu isognahaye, waa kii Dhulbaanta ku caawinayay. Hadda muu keenin isagu shoobin, way isognahay. Ninkii hubka iyo rasaasta idin soo siiyey ina Baydan buu ahay, way isognahay. Iminkana waxaan idin leeyahay alliance la noqdo. Meeshan waa laydin tashaday, xanuun ba idin tashaday, group xanuunsanaya oo waxaa ku samaysan anigu ma garanayo. Garxajisow, nimankaa Salamaan Yuhuud waxa ku samaysan ma garanayo, mujrimkaahin Fiqishini, bal nin kastaba eg, ina Xinif, Cali Hambo, ya alliance la noqda. Alliance meeshu wayna uuro isu beddeshaa, uuro doorasho iyo waxan iyo inta ka baxdaan iskaga taga, dagaal baa ayaa u badheeraysaan. Run baan idiin sheegaya oo doorasha iyo kursi iyo halkan iska dhiga, waxaad dabata ku dagaalantaan jinsiyadiinna iyo dadnimadiinna. Sidaa Dhulbaanta u shidaya idinkuna baaqi gaadhay shida, waayo ninkii waydin turunturooda, wallahi waydinku jiraa. Garxajisow waa laangare, sidii ninkii Khadar laangare, waa laangare ninkii lugta kalena qabta, lugna Dhulbaanta ku dhegay finish. Halkaasay aabbaheed iyo hooyadeed, ya halkaasay aabbaheed iyo hooyadeed fuudka kula cabtay. Annagu inta xalaasha waanu kala baxaynaa. Haddaad aragto torotoriyada dad waardiyeynaya ya oo Habar Jeclo ciidamahood gawadhi iyo waxaa wata, waa badbaadada Habar Jeclo. Annagu Berberaanu ku soconnaa insha Allah bismillahi kariim. Magaalada Berbera waxaa nagaga maqan waanu ka helaynaa. Iga wallaan layjahabaabinay, iga wallaan layjahabaabin karay. Marka waxaan leeyahay kuwii la soo hadlay shalay, hadalkeennu haynoo socdo. Annagaa garaadada la hadlayna, annagaa nimankan Dhulbahantee askartoodaa la hadlayna, annagaa wadda idiin samaynayna. Idinku noo sheega wakhtigaa soo diyaargarowdaan iyo halka ka soo bixi lahayd inaan annagana weydiiye iyo mushaharkiinni iyo mushaharkiinni. Habar Jecloy, ma ka jawaabi karaysaan Yonis Xasan Cabdi Khayre su-aashuu idin weydiiyey? Dee soo islama ogin ya, bal muxuu Garxajis kugu sameeyey? Habar Yoonis meel aad ka dagaalantay aanay gurmad kuu soo fidina ma jiro ya. Marka intaasaa saaka isoo gelisay inuu kimishinkii doonaya inuu kala diro, isagaase la kala diraya. Waa taana laynoo sheegay Ramadaanta dabadeeda waxa soo socda dee mudaharaad wata hubkiisa. Ila siiri dambe oo lala cararayaa, siiri dambe ma jiro, siiri dambe oo qof lagu laayaa ma jire, weban buu sidanaya ninka mudaharaadaya. Markaa Khadarlaangare iyo kii yaraa Dameer Farowow dhalay iyo wax allaale waxa aragtaan yaanu noolaan. Yaa marka yaanu noolaan ina Biixi inankiisu hadduu noolaado dee idinkaasaa isu galay. Inankaa yar waa karkarinaysaan, isaga foostaa gelinaysaan, waa la karinayaa isaga iyo aabbihiiba waa la karinaya. Maraqiisu waa xalaal, jirkiisu waa xalaal. Ma maqashay? Dad baa la cunaa. Waa ina Bixiya dirkiisa waa in la cunaa. Heego iyagu waa la gubayaa. Heega Muqdheer nin baa u garanaysaa ka yar ina bilaa madaxtooyada jooga iyo waa gubaysaa. Kii yaraa Samteelka iyo waa ololis, waa la kala baxayaa wallahi. Nin walba gurigiisii baa la garanaya. Haddaad si Hargeysa ay kala baqaysaan, maxaanu idiin samaynaa? Maamulkiina idinka idin fadhiyo, annaga hay'ad xitaa ma iman karto Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Haddii maamulku jiri lahaa beri hore ay uurooyin isu bedelaya lahay. Waxan waa ogtihiin nin kastoo dhibaatooyin aafooyin idin geystay. Sahre Ismaaciil Haaruun nimankii dilay ee afduubnaa wayna Bixiya dirkeeda, waa kuwii halkaan kala hadlay de ee iigu jawaabay Hargeysa ma joogo nin ama hadli kara ama wax iska celin kara ayay igu jawaabeen. Waana runtoodii, wax Hargeysa wax iska celin kara oo hadli kara kuma jiro, waayo kala baroo badh baa basaasiina. Ninba iminka Isxaaq basaasiina loo dira, Oo maqaaxidii saxaab ka shaahiyey dhallinyaradii reer firfircoonay, mid basaasa ag fadhiya baasuu la hadlaya. Markii waa la qaadaya, waxaasaa ku nooshi. Marka ugu horreeya ka idinka halkaa ka mud ee basaaska lagu isticmaalayo. Dabeete adiya cadowguna isu taga, adiya cadow markaa isu taga. Markaa ilmaade rayaalo, saaka waxay soo geliyey intaa inaan idiin sheego oo aan idiin sheego commissionkii inuu doonayo inuu kala diro wixiisii xilka lahaa ee horeba u sameeyey si aan doorasha u dhicin, yaa oo isaga iyo Saleban Yuhu tashadeen. DP World ay ciidan ay iyadu leedahay keensanayso. DP World ciidan ay iyadu leedahay yay keensanayaan. Waleeya waxay annagaa urursanaynaa meeshan dagaalaa socda, ciidamada dalaayadaha ku booda iyo diyaaradahoodii iyo waxoodii, airportkana waanu xidhanaynaa, waxaasay shubaya. Ma garanaysaa? Marka odayaashii Dig iyo Midhifle ee uu dalbaday maanta, bal iyagana aan eegno, ila waa munaafiqe Ilaahay ka go'aye, ma xoroobaye, waad aragtaane. Yaa marka waxaan idin leeyahay, Berberana waxbaa kala soo degina, dekadihiinni Xiis, Maydh, muxuu ahaa, Ceelgarde, Lughaya, Saylac, meel kasta oo badi leedahay wayna furataan. Shacabkaan la hadlaya, waayo waxaa la doonaya inaad baktidaan, baktiguna xalaal idiin noqdo ayaa la doonaya in ladigu kaliifo. Adiga oo aan Ilaahay ku badin, adigaan Ilaahay ku badin ayaa waxaad doonaysaa in aad adigu containers ku xarayso. Meel waliba waa bad, meel waliba waa beri. Misaa la doonaya in container kuu xidho ninka caynkaas? Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaa, waxaan idin leeyahay ka tashada aayihiinna, ka tashada shacab iyo aayahaaga ka tasha, oo dulmi ha taageerini, dulmiga ka soo horjeesta. Markaasaad dad iyo dunyaba liibaanaysaa. Markaad dulmiga ka soo horjeestaan ayaa dad iyo dunyaba liibaanaysaa. Markaa wuxuu u yeedhay odayaashii Absame. Odayaashii Absame ayuu yidhi Dirig iyo Midhiflaana ku soo dara. Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay, munaafiq wey, Ilaahay buu ka go'ay. Nin islaamaha shahaado ku hadhay waa ninkaa meydka midab soocaya een soo eegi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cuqdad iyo xanuun ku fogaaday fogaaday yaa ayaa ninkan haya. Bal meyd buu colaadinaya. Hadda waa laa ilaha illa Allah iyo gacanimo waaba lagu tartamaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed awsa rasuulullah, maydow min Allah, xaqudaayim Allah, waaba lagu tartamaa. Keen yaa ina buuba oo ninkii berigii SNMtaanu joognay waxba ii ogolaan waa inuu meel ii magacaabo. Ayaa naf ka qaadee, 1000 meelood baa lagu magacaabay. Makimis waxaan ahayn baad huurin jirta, makimis waxaan ahayn baad huurin jirta. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan idinku soo celinaya, askarta Habar Jecloy ee Gooja Cadda joogtow, sida ugu dhaqsaha badan leh. Annagu 25 hore waanu ka saaray, 25 hore waanu ka saaray. Meeshay ku sugan yihiin annaga idin sheegi. Idinkuse kuwiina joogay godoodayow ee Habar Awal shal doraada islaynayeenow, isa soo dhiibay sida dowladaha, sida dowladaha isa soo dhiibay. Annagana na weydiiyay halkaa ka bixi lahaydeen, waddadii aa mari lahaydeen iyo halkaa tegi lahaydeen. Annagaad idin hayna taa. Laakiinse sidan imika aad ku sugan tahay, haddii aad diidaan hadhow markay raqlayso hallow tirahdaan, waa no hallow. Ogaada, hallow markaad tirahdaan waa no hallow. Waayo waxaa ka hadhay imika waa waanta Dig iyo Midhiflahaas iyo Absama intu socdo annaga idinka saarayna meesha. Haddii se lagu kala dareero halkaa, shaqa Ilaahay kuma lihin. Ogaada, shaqa Ilaahay kuma lihin. Ma garanaysaa? Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum.